Wadaxaajoodyo ayaa ka dhex socda Maraykanka iyo Iiraan, kuwaasi oo ay garwadeen ka tahay Bakistan, laguna doonayo in lagu soo afjaro colaadda Iiraan ee Maraykanka Israa'iil ay dalkaasi ku qaadeen. Warbixintan waxaynu ku eegeynaa taariikhda wadahadalada diblomaasiyadeed ee Maraykanka iyo Iiraan iyo waxa wadahadalada xilligan socda ay uga bedelan yihiin kuwii hore labada dhinac u dhex maray. Sida aan ka warqabno, tan iyo sanadkii 1979-kii oo kacaanka islaamiga ah uu ka curtay Iiraan, Maraykanka iyo Iiraan waxaa ka dhex jirtay kalsooni darro aada u baahsan, iyadoo uusan jirin xiriir rasmi ah oo labada dhinac u dhexeeya. Dabcan madaxweyneyaashii iska dambeeyey Maraykanka iyo maamuladii isaga dambeeyey Iiraan labadu way daneynayeen inay wada hadlaan, laakiin wadahadaladaasi mar walba waxaa hareynayay isku kalsooni xumo ama kalsooni darro labada dhinac ka dhex taagan. Laakiin wax walba waxay isbedeleen markii labada dal ay kala hogaaminayeen madaxweyne Barack Obama iyo madaxweyne Xasan Ruuxaani, labada nin oo loo arkayay inay doonayeen in heshiis uu dhex maro. Wadahadaladaasi marka waxa ay qaateen muddo 3 sano ah oo u dhexeysa 2012-kii ilaa 2015-kii, oo labada dhinac heshiis rasmi ay gaareen. Waxay ahaayeen kuwa daaha gadaashiisa ah oo ergada Iiraan oo diblomaasiyiin ah iyo ergada Maraykanka oo diblomaasiyiin ah ay labada dhinac ishor fadhiisanayeen, islamarkaasina ay ka wada xaajoonayeen waxa laisku hayo ama in laiskaga soo dhawaado qodobada laisku hayo, siiba hubka nuclearka ee Iiraan oo ahaa caqabada ugu weyn ee labada dhinac ay isku fahmi weysnaayeen. Marka annagoo imaan doona wadahadalada hadda socda ee caqabada ka taagan, waxaan dib u eegeynaa waxa wadahadaladaasi ay kaga duwanaayeen kuwa xilligan socda. Dabcan waa inay ku socdeen si daaha gadaashiisa ah si loo dhiso kalsooni labada dhinac ah. Waxaa kaloo jirtay inay socdeen amaba ka qaybgalayeen farsamo yaqaano la socda amaba ku xeel dheer arrimaha la isku hayo, sidoo kalena ay hogaaminayeen khubaro ama diblomaasiyiin. Dhinaca Maraykanka haddaan eegno oo kale, waxaa hogaaminayay Bill Burns ninka la yiraahdo oo xilligaasi ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka, nin diblomaasiyadda muddo dheer kasoo shaqeynayay, markii dambe xilligii Bidenna noqday agaasimaha guud ee hay-adda CIA da Maraykanka. Ninkaas oo dabcan ku xeel dheer wadaxaajoodiyada daaha gadaashiisa ah, buugna ka qoray wadaxaajoodyada daaha gadaashiisa ah, back channel ay yiraahdaan, iyo sida looga gungaaro amaba guulaha laga soo hooyo iyo sida loo abaaro. Dabcan waxaa kaloo ku helinayay Jake Sullivan oo ahaa khabiir siyaasadeed, markii dambe xilligii Bidenna noqday la taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne Biden. Dabcan labadaasi nin oo laba nin oo khubaro ah oo diblomaasiyadda iyo siyaasadaba ku xeel dheer ayaa dhinaca Maraykanka hogaaminayay. Dhinaca Iiraanna waxaa hogaaminayay Cabaas Caraqji oo hadda ah wejiga diblomaasiyadda ee Iiraan. Xilligaasi ayuu soo bilaabay inuu noqdo ninka Iiraan u hogaamiya wadaxaajoodyada la xiriira hubka nuclearka ah ee Iiraan. Dabcan wadaxaajoodyadana lalahaa ee Maraykanka iyo dalalkii kale ee markii dambe kusoo biiray ee shanta ahaa. Dabcan Cabaas Caraqji dhowr arrimood ayuu isku darsaday oo ahayd inuu saraakiisha ciidamada kacaanka islaamiga ka tirsanaa, inuu wax kusoo bartay dalka Ingiriiska, islamarkaasina uu yaqaano habka wadamada galbeedku ay u fikiraan. Dabcan waxaana weheliyey oo gadaal ka taagnaa wasiirkiisii xilligaas ee arrimaha dibadda Maxamed Javad Shariif oo isna ahaa diblomaasi khabiir ah oo wax ku bartay Maraykanka. Cabaas Caraqji laftigiisa oo ah macalin jaamacadeed ayaa waxa uu qoray buug uu kaga hadlayo sida loo galo wadaxaajoodyada, oo ku saabsan wadaxaajoodyada iyo sida loo galo. Dabcan buuggaasi oo ku qoran afka Farisiga loona turjumay luqadaha kala duwan sida Ingiriiska iyo weliba Carabiga. Marka labada dhinac waxaad u malaysaa in ay khubaro dhinaca diblomaasiyadda iyo weliba wadaxaajoodka diyaar u ah, isla markaasina fahamsan waxa laga wada hadlayo farsamo ahaan, waxa loo baahan yahay in heshiiskaasi uu noqdo mid hirgala iyo waxa loo baahan yahay in labada dhinac ay ka tanaasulaan, inay ahaayeen dad aada u fahamsan. Dabcan taasina waa miraha laga dhaxlo marka khubaro iyo diblomaasiyiin ku xeel dheer wadaxaajoodyada ay labada dhinac kala hogaaminayaan, isla markaasina yaqaana meesha loo socdo, waxay u baahan tahay farsamo ahaan iyo sida loo gaari karo waxa labada dhinac ay doonayaan. Dabcan heshiiskaasi ma noqon mid raaga. 2016-kii waxaa ku guuleystay madaxweynenimada Maraykanka Donald Trump oo heshiiskaasi si weyn uga soo horjeeday. 2018-kii ayuuna ka baxay heshiiskii nuclearka Iiraan, isagoo dib Iiraan u saaray cunaqabateyno ka baaxad weyn kuwii hore u saarnaa, isagoo oo doonayay intaasi ama u arkayay intaasi u saamaxayso in Iiraan ay Tanaasulaad badan ka samayso, islamarkaasina heshiis cusub oo dhinaca nuclearka ah ay la gasho. Taasi ayaana waxay sii siyaadisay kalsooni daradii labada dhinac ka dhex taagnayd. Dabcan Biden oo madaxweyne Trump xilka kala wareegay, wadahadalkaasi ma uusan soo nooleynin. Trumpna wuxuu soo laabtay iyadoo kiiska Iiraan uu taagan yahay halkii uu kaga tegey ee uu kaga baxay heshiiskii nuclearka Iiraan 2018-kii, waxaana uu dib u bilaabay in uu wadaxaajoodyo la furo Iiraan. Laakiin wadaxaajoodyadan cusub ayaa waxay noqdeen kuwo dabcan aada uga duwan wadaxaajoodyadii diblomaasiyadeed ee la yaqaanay, gaar ahaan kuwii u dhexeeyay Maraykanka iyo Iiraan. Dhinaca Maraykanka waxaa ka qeybgelayay Jared Kushner oo ah nin ganacsado ah, madaxweyne Trumpna uu u yahay sodog oo gabadha madaxweynaha qaba, iyo weliba Steve Witkoff oo ah ganacsade dhinaca guryaha ka ganacsada. Labadaba dhinaca diblomaasiyadda iyo dhinaca siyaasadda wax raad ah amaba taariikh ah kuma lahan, marka laga reebo inay haystaan kalsoonida madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Habka wadaxaajoodkooduna waa mid ka duwan kii diblomaasiyadda oo waqti badan la siinayay diblomaasiyadda iyo in laisku soo dhawaado iyo in la isfahmo iyo in waxa laga wada hadlayo laisla wada fahamsan yahay. Iyagu waxay u fakarayaan sidii ganacsatada oo kale, in faa'iido degdega la gaaro, in heshiis degdega la gaaro, in wada hadal dheer aan loo baahnayn, islamarkaasina dhinaca kale oo islamarkiiba tanaasulo uuna yidhahdo waxaasan ogolahay iyo waxaas ma ogoli, islamarkaasina heshiis la gaaro. Dabcan waana midda iyadoo laba mar wada hadal u socdo Iiraan iyo Maraykanka, Juun 2025-kii Israa'iil ay weerartay Iiraan, islamarkaasina Maraykanka uu markii dambe ku biiray. Haddana markii wadahadaladii dib loo soo nooleeyey oo labada dhinac ay wadahadalka sheegeen inay horumar ka gaarayaan, bishii Febraayo Maraykanka iyo Israa'iil ay mar kale weerareen Iiraan. Dabcan haddana iyadoo Trump uu hanjabaado dheeriya u dirayo Iiraan, dhinaca kalena Kushner iyo Witkoff ay weli ku lug leeyihiin wada xaajoodyada dhinaca Bakistan ay hogaaminayso ee lagu doonayay in colaadaasi lagu soo afjaro. Laakiin Kushner iyo Witkoff dhibaatada haysata ee muuqata waa in isla faylka amaba kiiska Iiraan wada xaajoodyada uu hayo isla ninkii hayay 2012-kii ilaa 2015-kii, Cabaas Caraqji, oo xilligaas wasiir ku-xigeen ahaa, haddana ah wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan. Ninkaas oo ilaa hadda wada xaajoodka isagu mas-uulka ah, islamarkaasina Iiraan ay uga dambeyso wada xaajoodyadaasi. Dabcan islamarkaasina faham buuxa ka haysta wixii horay looga soo wada xaajooday iyo waxa hadda dhinacyadan ay doonayaan. Taasi ayaana keenaysa inay adkaato isfaham labada dhinac ay gaaraan, maadaama kalsooni badan aysan jirin, islamarkaasina labada dhinac aysan waqti siineynin diblomaasiyaddu inay qaadato iyo inay isfaham ama iskaga soo dhawaadaan meelihii hore la kala taagnaa. Trump ayaa marka si uu farqigaasi u dhexeeya labada dhinac dabcan looga tanaasulo, islamarkaasina ugu qasbo Iiraan inay tanaasulaad la timaado, waxa uu isticmaalayaa siyaasadda la yiraahdo ama aragtida la yiraahdo madman theory, isagoo hanjabaado dheeriya u diraya Iiraan, sheegaya in wadankaasi khariidada laga weynayo, inuu weerari doono xarumaha korontada ee Iiraan. Horey u sheegay inuu weerari doono xarumaha amaba buundooyinka wadanka Iiraan, wadankaasina uu gebi ahaanba tirtiri doono. Dhammaanna hanjabaadahan uu dirayo xilli uu dhinaca kalena wada xaajoodkii sii wado oo ergadiisu ay wada xaajoodka kusii jiraan. Dabcan marka Iiraan waxaad u malaysaa in ay fahamsantaha ama faham buuxa ay ka haysato, maadaama kiiskan nuclearka Iiraan oo muddada intaasi la eg hal shaqsi gacanta ku hayo, islamarkaasina ay uga dambeyso wadaxaajoodkana uu isagu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Caraqji. Marka haddii aan soo koobno taariikhda wadaxaajoodyada Maraykanka iyo Iiraan, waxa ay muujinaysaa in diblomaasiyaddii iyo habkii la yaqaanay ee wadaxaajoodyada oo ahaa kuwa gaabisa oo hay-ado ay ku lug leeyihiin oo khubro ay ku lug leeyihiin oo laga yaabo inay sanado qaadato islamarkaasina natiijo laga keeno, ay hadda isku bedelayaan kuwo laga raadinayo natiijo deg deg ah, iyadoo aan la dhisin kalsooni u dhexaysa labada dhinac. Laakiin halka qof ee dhex taagan ee taariikhdaasi diblomaasiyadeed ee la yaqaanay ee ah wadaxaajood muddo socda oo labada dhinac ay ugu dambeyn isfaham ka gaaraan iyo in si deg dega natiijo lagu helo, waa Cabaas Caraqji, wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, oo isagoo ahaa ninkii wadaxaajoodkii hore dhinaca Iiraan hogaaminayay. Haddana wadaxaajoodkan cusub iyo qaabkan cusub ee ergada Maraykanku ay u wajahayaan wadaxaajoodka Isla isagii ku matalaya dhinaca Iiraan, taasi oo khubaro badan ay sheegayaan in maadaama habka uu isbedelay, qaabka wadaxaajoodada ay yihiin kuwo gebi ahaanba ka duwan ee qaabkii hore ee Maraykanka iyo Iiraan iyo qaabka dunidu ay u macaamisho amaba u wada xaajooto, in laga yaabo in natiijooyin wanaagsan aysanba kasoo bixin wadahadalada xilligan soconaya ee kana dhigaya kuwa marba marka ka dambeysa sii adkeynaya in labada dhinac ay heshiis gaaraan.